Ninka la yidhaha Garyaqaan waa la soo daayey. Good news waa Garyaqaan waa la soo daayay, bannaankuu joogaa. Gabadhan waa gabadhii looyaradda aheed ee Garyaqaan bannaankaa la keenay. Cadowgu kolley way naxayaan, laakiin dadka cadowga ahayn way ku farxayaan. Garyaqaan bannaankuu joogaa. Saacadaha soo socda asaga in la hadli doono, insha Allah. Gabadha gabar Cumar Maxamuud wey, waa gabar Cumar Maxamuud oo boqortooye ah. Adeerkeed Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa, ilaa u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya. Abtiyaasheedna waa ogaadeen, saasay leeyihin: dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax alla dirgax, saasay leeyahay. Dhaantada saasaa loo tumaya, saasaa leeyahay, Allah Allah Allah, saasaa leeyahay. Abtiyaasheed waa ogaadeen, 18 milyan ee abtiyaal u ah. Waana gabar Cumar Maxamuud oo laandheeraha oo Majeerteen oo boqortooye ah oo Boqor Burhaan adeerkeedii ah, Faroole iyo Cabdullahi Yuusuf, madaxweynehi Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, iyo baalkile ina Cabdirashiid Sharmaake iyo Asad Diyaano iyo Cabdiweli Gaas iyo war maxaa ma war maan wada aniga, war maan wada, war maan waday aniga. Banaanka soo dhigtana waa gabadhan. Alxamdulilah, soo wada qora. Ilaah baa ku mahadsan. Gabadhan walaasheena ha loo duceeyo, ayadaa wiilkaas banaanka keentay. Awow, soo dhawaad. Basbaaskii eber iga dhiga kan Cumar Yare, basbaaska iga jooji. Alxamdulilah dhaa, gabadhaasaa banaanka soo dhigtay. Waa gabar Soomaaliyeed. Soomaalina waxay ka taha Daarood Ismaaciil, D5 ay ka dhalatay. D5 markii laga tagana waa gabar Ogaadeen iyo ay dhaleen baalka la yidhahdo iyo Majeerteen Cumar Maxamuuda. Waa looyarad, afar shahaado oo taqaqus ay leedahay. 50-ka state oo Maraykanka ah state shahaadadeeda ka hadli kara male. Miiskay saaranaysaa, saasay u saaranaysaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayay mahadoo dhan horta u sugnaatay. Garyaqaan haddeertaan waxaa sida xogta aa arkaysaan lagu sheegayaa in Garyaqaan banaanka uu soo baxay, cidda soo sii daasay iyo weliba qaabka loo soo sii daayey iyo weliba ninkan kiiskiisa qaabka haddeertaan waxaa weeye gabadhaasi waxaa weeye xabsi kasoo sii daas qaabkay u hanoolgareysay iyo weliba shuruudaha haddeertaan Garyaqaan hor yaallo ayaan doonayaa horta inaan si yani waxaa weeye waadixa, weliba dadku waxay ku fahmayaan, inaan horta waxaa weye gabi ahaanbo aan u dulmaraan doonaya. Marka koowaad horta gabadhan waa looyarad, sida haddeertaan aan meelo badan ku qoran oo weliba wargeysyo qaar aan ka arkayay oo gabi ahaanba lagu soo daawacay. Waxaa la sheegay in gabadhan ay ku qaadatay 350,000 oo USD dollar ah. $350,000 waa meeqay mataqaanaa lacagta ayada? Lacagta waa imisa? Waa 300, waa 350K USD dollar lacag ah ayay gabadhan waxay ku qaadatay si yacni Garyaqaan ee uga soo bixisa xabsigaas. Haddaba marka waxaan doonaynaa marka Garyaqaan xabsiga muxuu kala kulmay horta? Xogaha qaar ee haddeertaan na soo gaarayo ee weliba sida dadka qaar maanta ay sheegayaan, waxaa la leeyahay ninka Garyaqaan ahaa xabsiga ayuu aada ugu dhex xanuunsaday. Weliba nin horay xabsi usoo maray, weliba jeelalkan maanta waddamadan ee hormaray ee sida Maraykanka iyo haddeertaan lagu xiro kale horay umuusan soo marin. Haddaba waxaa la leeyahay marka ninka Garyaqaan ahaa xabsiga wuxuu kala kulmay waxyaaba aad yani waxaa wey hadda afka aanan soo marin karin, laakiin aanan la sheegi karin ayuu xabsiga kala kulmay. Kuwa qaar waxay leeyihiin xabsiga ninkaasi farxumeen ayaa loogu geystay, subxaan Allah. Kuwa qaar waxay leeyihiin xabsiga ayaa ninkaasi lagu jirtilay. Xogo qaar waxay leeyihiin xabsiga ninkaasi intuu ku jiray waxaa gebi ahaanba loo diiwaangeliyey in yani waxaa weeye waddanka gudihiisa intuu ku jiro astaamo yani waxaa weeye intuu meelaha ka qeylqeyliyay aanan ka harin, weliba calaamad ku noqoto in yani gebi ahaanba lagu shabaday noocay yihiin iyo weliba waxyaabaha hadeertaan astaamahaas ay u kala baxaan cidna ilaa hadeertaan ma oga. Laakiin wixii lagu sameeyeyba ninkaan intuu xabsiga ku jiray, gaala wax walba waa ka suurtawaane. Ilaan madaxdeena qaar kamid ah maanta waxaa la yidhahdaa markay Imaaraadka u duulaan mise Maraykanka u duulaan mise yani waxaa wadamadan kale ee reer galbeedka dariska nala ah ee faragelinta lagu wada markay u duulaan, waxaa la yidhahdaa qaarkood waa la farxumeeyaa madaxdeena dalkeena Soomaaliya. Ilaa iyo hal madaxweynea laga reebaa badanaa laga sheegaa oo la yidhaahdaa halkaa madaxweyne waa Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre nina ahayn. Waxaa weye waddankan maanta ma sheegan karaan gaalada in gabiye yani waxaa weye record xun inay ka hayaan. Madaxdii kale waxaa yani madaxdan haddeertaan joogtana ninkan Farmaajaha laga reebaa oo la yidhaahdaa ninkaasi shisheeye kalkaal maaha. Laakiin madaxdan shisheeye kalkaalka ujeedadoo dhan markay duulaan oo wadamada qaar ay tagaan, waxaa la yidhahdaa waa la farxumeeyaa. Waayo madaxda, waayo sababtay maanta ugu sujuudayaan qaarkood waxaa weye macawisyaha ugu xiraan madaxweyneyaal Afrikaan ah.
Qaarkood waxaa weeye say u joogaan hal mar laleeyahay madaxweynihii waxa uu ka dhacay Imaaraadkii balaayajin yani lagu casuuma leeyahay, oo markii yani invitation loo diro, haddii happy birthday ay tahay, haddii waxa weye qalinjibin ay tahay, haddii waxa weye cunug yar, yani gaalada midka maanta madaxda Trump iyo yani waxaa weeye Khaliijka qaar kamid a maanta cunugooda xitaa la gudaayo, way ka qayb galayaan, waa la casuumaya, waxaa leeyahay kaale kasoo qayb gala, adiga halkan soo istaaga. Haddaba maxaa keena marka? Waxaa laleeyahay madaxdeena dalkeena Soomaaliya waxaa lagu hayaa gacan weliba buuxdo ayay ku hayaan dadka reer galbeedka ah, weliba gebi ahaanbu ee maanta cadaawadda koowaad inay nagala dhexeys ay ahayd, laakiin gacan saar xogan ay shacabkeena u maleeyaan in yani waxa wax ay noo turayaan dadka yani waxa weye na hogaaminayana ay gacan saar weyn la leeyihiin. Intaa markaa naga soo tago, ninka garyaqaana waxaa leeyahay gebi ahaan horta xabsiga wuxuu kala kulmay faraxumeyn iyo sidoo kale jirdil iyo bahdil ayuu halkaasi kala soo kulmay, laakiin waa la soo sii daayey. Soo sii daantiisa maxay ka dhignaan doontaa? Waxaa la isla dhex marayaa garyaqaan horta inuusan TikTok kusoo laaban doonin, oo waayo fadeexo midda ugu xumeed ayuu ninkaasi dhexda ka taagan yahay. Hadduu TikTok kusoo laabtase muxuu la soo laaban doonaa? Garyaqaan ma iska bedeli doonaa? Oo waayo ma kusoo waansa qaatay intuu ku jira xabsigaas? Waxaa weeye qabiil loo dooday iyo qabiil dartii wax lagu helay iyo in maanta markii akoonkiisa la baaray garyaqaan dad baa soo sii daayey, oo weliba sida la sheegay beesha reer Xaaji Saleebaan ah, beesha Habargidir, weliba tolka asaga uu ka dhasho reer Xaaji Saleebaan ah ayaa waxaa la yidhi soo sii daayeen qaar kamid ah, oo weliba dalka yani waxaa weeye dibadiisa ku nool ayaa soo sii daayeen. Waxaa la sheegay marka reerkii markay isku tageen garyaqaan waa la weydiiyey: "Garyaqaan, oo adiga maxaad heystaa isku sii daan kartaa?" Garyaqaan markii la weydiiyey maxaad isku sii daan kartaa la yidhi, garyaqaan akoonkiisa iska dhaafay, xitaa shaksiyadiisa wax uma weysan, wuxuu cuno ayuu xitaa ninka laasanaabo. Waa ninka ka raadinaya gifti iyo weliba wax lasoo diray iyo libaax lasoo diray iyo weliba diyaarad lasoo diray iyo waxa weeye ii qabo muxuu ahaa mayka qabsanaya mar walbo, yani mar walbo laleeyahay waxaan dheelaynaa three times two times aan ku dheelaynaa TikTok, waxyaabahan badanaa laga dheelo. Waa ninka dhex carara wey ninkan garyaqaana. Marka waxaa ku dhacday in gebi ahaanba uu waayey xitaa tallaabo markii la dabca in loo qaado wax loo qabto, ee weliba looyaradii iyo weliba dadkii yani isaga u socday u tageen, waxaa la waayey ninkan akoonkiisa iyo meel wax ugu jiraana la waayey. Waxaa la ogaaday marka inuu yahay nin waxba aanan haysan oo miskiin ah, miskiin laakiin haddana kibran inuu yaa la ogaaday. Marka dadkii meesha joogay waxaa la isla dhex maray marka: war ninkii garyaqaan ah waxba ma haysto, wax lagu difaaca ma haysto, xaggee wax laga keenayaa? Haddaba marka Soomaalidii iyo qaar ka mid ah dadki isaga tolkiisa ah ayaa wax iskugu dardareen 350,000. Waxaa weeye reer Maraykan iyo weliba reer Yurub waxba lama ah. Isla markiiba waa laga shubay, waa laga soo bixiyey xabsiga. Hadda marka garyaqaan laba isaga waxaa weye gabi ahaanbo ay ka gadmataa, labana isaga hortaalla. Waxaa laga doonayaa inuu TikTokan iska dhaafo, mise in gebi ahaanba hadeertaan uu noqdo nin shaqaysto, inuu yani TikTok kusii jiro fadeexa iyo yani waxaa weeye ibtilada balaayo dhexda kaga sii jiro, iyo inuu gebi ahaanba nin shaqaysto oo reer ka dambeeyaan oo ciyaal ka dambeeyaan oo mustaqbal loo yani waxaa weeye duni kale maanta ka fikir inuu noqdo. Horta isaga ka yani waxaa weeye ay ka falmataa. Laakiin siduu isaga hadeertaan waxaa weye garyaqaan laga dareemaya laga arkayay marka xabsiga laga soo isdaayay, wuxuu ahaa nin gebi ahaanbo gacan libaax gebi ahaanba gal u ahaa, waayo wuxuu soo arkay realityga dunida maanta ka jirto. Dadkan TikToka jooga realityga dunida ka jirta maba yaqaanaanbo, waayo waxay TikTok u malayaan in lagu joogo wax la yidhaahdo in yani waxa weye xagga meeg u qaadiyo xagga u qaado, qabiilkaaga difaac, qabiilkaana cay ayay u malayaan macnaha. Laakiin sida saxda sidaa maaha. Haddaba marka waxay ahaataba waxaan leeyahay waxay tahay garyaqaan asaga horta waxay ka tolantaa meeshuu hadeertaan ka xanaqaadi lahaa, oo weliba yani waxaa weeye uu garyaqaan uu isdhihi lahaa hadeertaan waxay tala kaala taallaa inaad noqoto qof reerkiisa iyo isagoo yani waxaa weye meel yani waxaa weye isku tiriyo. Muuqaalka midka xigeenka ku gare subscribe noo saar, oo weliba gabyahama nagu soo biri dana cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, maxaad sugaysaa kule muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.